Wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaa uga gudbay magaalada Boorama deegaanka degmada Baki, iyagoo soo indhiindheeyey dhulbeereedka deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Waxaana wafdigani isugu jiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, safiirka u fadhiya Somaliland dalka Sweden iyo wafdi ka socday dalka Sweden oo uu hogaaminayey safiirka dalka Sweden ee Somaliland u fadhiya. Waxaana wafdigani markii ay gaadheen deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki halkaasi ku sooriyeeyey, islamarkaasina casuumad u sameeyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale soo dhoweeyey wafdigani maayarka magaalada Baki, Maxamed Caateeye, isagoo halkaasi ka soo jeediyey markii ay soo gebagabowday casuumadii loo fidiyey hadallo soo dhoweyna oo wafdigani ku soo dhoweynayo degmada Baki. Waxaana uu yidhi:
Ruqi oo joogtaan warbixinteeda idin siiyo. Halkan aan joogna ee Ruqi, Somaliland waa meesha ugu khayraad badan amba ugu biyo badan. Ma afar khayraad oon cidina lalahayn bay leedahay degmadani. Halkani waa mida waa khayraadka ugu badan ee biyaha leedahay. Waa degmada ugu biyo badan oo webiga saddexaad ee Somaliland baa mara ama Soomaaliya oo dhan baa mara. Haddii roobku 15 sanadii waa biyaheedu halkaa hoos ma dhacaan. Ta labaad waxay leedahay degmadani waa degmada ugu beerbiyood badan dalka Somaliland oo dhan. Waa degmada ugu beerbiyood badan oo ilaa 1800 oo beerood oo beerbiyood ay leedahay. Haddii aan idinka warramo halkan maanta oo jiilaal oo abaaraan joogno, dooxan waxaa laga raraa khudaarta ugu badan ee Hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuti ba la geeyo. Magaalooyin kala duwan baa la geeya khudaarta ka soo baxda. Inkastoo dadku sida casriga ee maanta loo bahay aan waxba u beeran, haddana waxa weyan waxba ay la soo baxaan dadkani oo xagga beeraha way beertaan, iyadoo dadku 80% ay xoolo dhaqato yihiin. 80% dadku waa xoolo dhaqato. Waxa weeyaan halkaa markay sidaa tahay, waxa weeyaan maanta abaar baa jirta. Abaartaa xoolo dhaqatada inagu xeeran haysaa, beerladina way saamaysay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wafdigani ka socday dalka Sweden, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa kanaalkii Ruqi. Kanaalkan sidaan ka warhayo waxaa samaysay FAO. Laba kan uun maahayne, laba kanaal oo kale ayaa muxuaha dooxa dhinaciisa kale mara oo ka socda baarlamaanka Sweden iyo Mr Michael oo isna ka socda Sweden oo laakiin Somaliland uga ololeeya Yurub, Sakariya oo muxuu ahaa safiirka Sweden Somaliland u jooga oo wafdigan waday.
Vi har varit besökt på olika ställen och nu besöker vi ett jordbruksområde som alltid tillgång till vatten. Där ser man hur viktigt det är med vatten. Det finns.
Baan soo marnay, aad baan maaragtay ula dhacay sida uu dhulku yahay iyo sida wax loo beerto. Aad baan ugu wada mahadnaqayaa dadkii iga gacanta iga siiyey, soo tusay.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ayaa la filayaa inay wax weyn ka qabtaan beeralayda kala duwan ee deegaanka degmada Baki, kuwaasi oo u baahan in maalgelin ballaaran loo sameeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.